Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalada ka socdo galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa ka socdo galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa shalay iyo maanta, labadii maalin ee ugu dambeysay, waa shalay iyo maante, dagaaladii ka dhacay galbeedka gobolka City, deegaanada ay dagaaladu sida xoogan uga socdaan, khasaaraha soo gaadhay Canfarta, meydadka ay ka carareen iyo tirada ay dhan yihiin, labadii sargaal ee ugu sarreysay jabhadaha iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska Canfarta oo halkaasi lagaga dilay, baroortiiqda ka yeedhaysa iyo oohinta maaragtay ka dhacaysa deegaanka Canfarta, iyo sidoo kale waqti xaadirkan goobaha lagu kala sugan yahay. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana eegi doonaa dhulka laga qabsaday, baaxadda uu leeyahay ee Canfarta dib looga qabsaday iyo baaxadda uu leeyahay, inta micnaha uu la egyahay, iyo dhulka Soomaaliyeed ee weli Canfartu ay gacanta ku hayso. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa doorka dowladda federaalka ee Etoobiya ay ka qaadanayso dagaaladaasi labada qowmiyadood ee Canfarta iyo Soomaalida u dhaxaysa, iyadana waynu eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaalkii ugu dambeeyey ee saacado ka hor istaagay ee ka socday iyadana deegaano ka mid a galbeedka gobolka City. Qeyb ayuu ka noqon doonaa dabcan guusha ay soo hoyeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida, waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka oran doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo goob munaasabada ka yiri: "Etoobiya way ku burburi kartaa ma ahaane, marna kama tanaasulayno heshiiskii aan la gallay Somaliland." Waxayna maalmahan si istaba jooga xukuumadda Abiy Axmed ay ugu soo celcelinayaan in heshiiskaasi uu dhammaystirmay, islamarkaana dhaqangelintiisa ay dhowdahay oo hadda ay dhiman tahay oo keliya sidii loo dhaqangelin lahaa. Iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Haddii aynu ku bilowno, maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa ka socday galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya ciidamada duulaanka qaawan kusoo qaaday dhulka Soomaaliyeed ee Canfarta, oo weliba iskugu jira ciidanka Liyu Booliska deegaanka Canfarta iyo ciidanka jabhadda ee argagixisada loo aas-aasayba dhibaataynta iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Ugugumo oo iskaashanaya. Waxaana halkaasi iska caabin xoogan iyo sidoo kale dagaalo jab iyo halaag lagu gaadhsiiye kala hortegay dadka deegaanka ee Soomaaliyeeda ku dhaqan galbeedka gobolka City iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Haddii aynu eegno deegaanada sida tooska ay dagaaladu shalayta ay uga dhaceen, waxaa ka mid ahaa deegaanada ay dagaalada xooggan ka dhaceen Madane, Moqor Baashe, Geliile iyo sidoo kale Qudhacle. Waxaa sidoo kale maanta iyadana dagaalku uu ka socdaa deegaanka Qodaraan oo laba jaho ay kasoo weerareen maleeshiyaadka dulmiwadayaasha ee Canfarta laga soo abaabulay. Haddaba khasaare xooggan ayaa gaadhay Canfarta oo lagu gaadhsiiyey weliba dagaalkii maanta, iyadoo weliba kii shalay naftigiisa uu khasaaro ba'an soo gaadhay, balse maanta waxaa laga dilay saraakiishii ugu sarreysay jabhadda Ugugumo, iyadoo weliba labadii kornayl ee ugu sarreeyay ciidankaasiba lagu dilay dagaalkaasi. Dagaalka weli waa socdaa oo ma istaagin. Dhulka Soomaaliyeedna weli waxa weeye fara kama qodnaa oo kooxdu weli goobo ka mida dhulkeenna ayay gacanta ku haysaa, balse dagaaladaasi iyo guusha laga gaadhay ayaa ah mid aad iyo aad u weyn, islamarkaana ka farxiyey shacabka Soomaaliyeed ee sanadihii ugu dambeeyeyba la kulmayey dhibaatada xoogan, kalena kulmayey ciidamada Canfarta ee lasoo abaabulay. Si kastaba Canfartu waa kuwaa saraakiishii meydadkoodii halkaasi daadsaneed ujeedaan, waa ay ka carareen. Waa qaar ka mid a saraakiishii sarsare, weliba raggii ugu sarreeye weeye. Baraha bulshadana in badan oo ka mid a inaad ku aragteen baa laga yaabaa. Waa saddexdii sargaal ee ugu sarreysay, balse meydadkooda ayaa daadsan. 27 kale oo maleeshiyaadka ka tirsanaa ayaana meydadkooda iyagana la xaqiijiyey oo ay kaga carareen goobtii ay weerarka kusoo qaadeen ee ay ku sugnaayeen dadka deegaanka iyo ciidanka Liyu Booliska ee Soomaaliyeed. Iska caabin xooggan bay kala hortageen, weliba iska caabin lama dhihi karee, jab xooggan ayaa la gaadhsiiyey Canfarta oo lagu gaadhsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey. Weliba 7dii maalmood ee ugu dambeeyey bay dagaaladii ka dhacayay galbeedka gobolka City wax aysan filaynin ayaa Canfarta halkaasi lagu gaadhsiiyey. Deegaano tiro badan oo horay gacantooda ugu jiray Ayaa gacanta laga waxa weye lagaga dhigay ilaa iyo 15, 25 deegaan ayaa Canfarta oo weliba tuulo ayaa Canfarta gacanta lagaga dhigay, balse weli fara kama qodnaa oo degmooyinkii waaweynaa qaybo ka mid ah ayay gacanta ku hayaan. Deegaanadan hadda lagu dagaalamayo inta badan waxay hoos tagaan degmooyinka kale ah Daymeed, Dhuunyar iyo sidoo kale Dan La Helay ayay hoos tagaan oo maaragtay deegaano hoos taga weye. Dan La Helay weli iyada naftirkeeda gacanta ciidamada deegaankeenna ee ama Soomaalida weli ma soo gelin oo Canfarta ayaa gacanta ku haysa. Degmooyin badan ayayna gacanta ku hayaan dabcan oo Canfartu weli ay gacanta ku haysaa, sida hadda Garbaciise, Atayti, Candhuufo iyo sidoo kale Dan La Helay. Waa degmooyin waaweyn oo qadiimi ah, waa dhul Soomaaliyeed, balse waa cidhifka ugu dambeeyo. Waxaa la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay ciidanka Liyu Booliska geesiyaasha iyo sidoo kale dadka deegaanka iskaashanaya ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Canfarta qax iyo barakac ayay halkaasi ka wadaan sida la xaqiijiyey. Dagaalkii maanta haddii aynu dib wax yar ugu laabano, saraakiil sarsare ayaa lagu dilay. Labada sargaal ee ugu sarreeyey ayaa lagu kala magacaabaa Corneyl Cali Cabdalla, kaasoo ah madaxii hogaanka kooxda Ugugumo. Waa madaxii ugu sarreeyey hogaanka, waa hogaankii ugu sarreeyey kooxda Agugumo. Maanta ayaa baktigiisa laga tallaabsaday. Waxaa sidoo kaleeto halkaa isagana lagu dilay madaxii tababarada, Corneyl Case Cali. Laba corneyl weeye labadaa ninba, waa labadii nin ee ugu sarreysay. Corneyl Case Cali ayaa lagu magacaabaa isagana iyo 27 xubnood oo markaasi la socotay. Hal meel ayaa meydkooda ay kaga carareen oo la dhigay. Dadka deegaanka ayaa weliba xasuuqaasi u geystay Canfarta oo weli Liyu Booliska weliba laysma gaadhinba, mar dambe unbay caawimaad siiyeen mooyeene. Dadka deegaanka intay jilbaha u xabaasheen baa afka ciidda loo daray oo si xun weliba way loo karbaashay. In yar baa waxa weeye ka baxsato firxadkooda, waxa weeye meel fog baa lagaga soo laabtay. Dagaaladu weli waa socdaan, daawadayaal. Dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed, dulmi ma aha oo dagaalkaasi dulmi Canfarta loogu geysanaya ma aha, waa dhul Soomaaliyeed. Dhul Soomaaliyeed bay Canfartu intay duulaan ballaaran kusoo qaaday, iyadoo markaasi ka faa'iidaysanaysa isbeddelkii Etoobiya ka dhacay ee Abiy Axmed oo markaasi garab u ahaa Canfarta, iyagoo ka faa'iidaysanaya iyo xukuumaddeena naftirkeeda oo bini aadanimadii iyo howlo yaryar iyo oo aad ku jirtay oo xoogaha dowladda federaalka iyo maaragtay u gacan u berjilicsanaysay ayay dhulkan la wareegeen. Hadda waxaad moodaa laakiin madaxda maamulka deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweyne Mustafa Cagjar in ay ka go-an tahay sidii dhulka Soomaaliyeed loo soo celin lahaa. Waxaanad ka garan kartaa iskaashiga ballaadhan ee dadka deegaanka iyo ciidanka Liyu Booliska ay sameeyeen iyo dhulka baaxadiisa uu leeyahay ee durba dhowr maalmood gudahii ama 5 maalmood, 6 maalmood gudaheed lagu soo celiyay, iyadoo weliba awood loo lahaa in lixdaasi maalmoodba Asmara caasimadooda Canfarta laguba tegi karay, balse aad moodi weli inuu turaalba ay ku jirto. Guulo waaweyn ayaa dagaaladaasi laga gaadhay oo ciidankeena Liyu Booliska iyo sidoo kale dadka deegaanku ay soo hoyeen. Welina dagaalku halkaasi waa ka socdaa. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa goob munaasabad ah waxa uu ka yidhi: Etoobiya way ku burburi kartaa oo Etoobiya way ku baabi'i kartaa mooyeene marna kama tanaasulayno baddaas. Heshiiskaas aan Somaliland la galla ee badda aan u raadinayno shacabkeena Etoobiya marna kama tanaasulayno, ayuu yidhi. Heshiiskaasi waxaad moodaa in ay sidii Etoobiya ay ugu talagashay uu ugu dhammaaday, islamarkaana hadda dhaqangelintiisa oo keliya ay dhiman tahay. Waxaa dhanka kale xogo kale ay tibaaxayaan oo sheegayaan in ciidamada badda Etoobiya waayihii ugu dambeysayba ay tababaranaysay xeebaha Somaliland ay soo gaadheen oo weliba ay bishii ugu dambeysayba ay ku sugnaayeen xeebahaasi. Waxaa dhanka kaleeto iyadana soo badanaya hadalhaynta ay Etoobiya iyo sidoo kale soo jeedinta xukuumadda Abiy Axmed ay goobaha munaasabadaha iyo sidoo kaleeto xildhibaanada hortooda iyo golaha wakiilada ay ka jeedinayaan heshiiskaasi iyo muhiimadda Etoobiya uu la leeyahay iyo dhamaystirkiisa iyo halka uu marahayo. Waxaa saaka aan ogsoonayn inuu hadlay wasiirka warshadaha ee dalka Etoobiya oo markaasi sheegay in heshiiskaasi uu gabagaba taagan yahay, islamarkaana dhamaystirkiisa, waxaan ka wadaa dhaqangelintiisa, ay goor dhow bilaabanayso. Waxaa sidoo kale isagana shalay ta hadloo kasii horreeyey wasiirka gaadiidka iyo teknolojiyadda oo isagana ka hadloo sheegay in heshiiskaasi dhammaystirmay, islamarkaana dhaqangelintiisa ay hadda gabagaba tahay. Asbuucii hore waxaa si lamida iyagana sidaasi si lamida u hadlay maamulka, madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, oo iyagana sheegay in heshiiskaasi uu hadda gabagaboobay, dhaqangelintiisa oo keliya Ay dhiman tahay, islamarkaana ay guul u tahay maamulka Somaliland. Labada dhinacba hambalyada ayaa iska soo daba dhacaysa, iyadoo wadamada ugu waaweyn caalamkana ay khatar ka imaatay heshiiskaasi ay ka digahayaan. Wadamo badan oo jaarla Etoobiya ay iyagana ku baaqeen in arrintaasi Etoobiya ay u horseedi karto xasilooni daro Geeska Afrika oo dhan saamaysa, islamarkaana loo baahan yahay in heshiiskaasi ay dib uga laabtaan. Dowladda federaalka maalmihii waayihii ugu dambeeyey ama labadii bilood ee ugu dambeysay gaabis baa laga dareemayaa dhinaceeda oo la xidhiidha arrinta sida ay u wajahday. Waagii hore aada moodid inay markaasi si aad iyo aad u hooseysa ay uga gaabiso, sidii hore aysan markaasi u wadin. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay guddigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saaray arrinta badda oo iyagana khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay oo kala tag iyagana qarka u saaran. Waxaa dhanka kale iyadana hanjabaado ay kasoo kala baxayaan wadamo waaweyn oo ay ka mid tahay sida Masar, Eritrea, Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kaleeto sida Shiinaha, oo markaasi iyagu aan raalli ka ahayn in marna Etoobiya ay biyaha badda ay lugta la soo gasho ama heshiiskaasi Muuse Bixi loo hirgeliyay, iyadoo weliba wadamada qaarkood markaasi ay si weyn uga cadhoodeen hadalkii kasoo baxay Etoobiya ahaa in ay Somaliland dowlad madax bannaan ay u ictiraafayaan. Golaha wasiirada qaarkood ayaa arrintaasi goobo munaasabada ah ka sheegay. Si kastaba daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.